Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, maalin wanaagsan oo idinkaga imaanayso meeshaan aan inta badan aadka u jeclahay, Suuq Waaqif. Waxaan tegi doonaa sidoo kale inta aan mowduucan ku guda jirno maktabad raacsan matxafka ama matxaf lagu magacaabo Matxafka Funuunta Islaamka oo xiran. Hadda wuu xiran yahay, laakiin maktabadda oo ku taalla meel aad u qurux badan way furan tahay. Walaalayaal, muuqaalkan ama vlogan nambarkiisu yahay 5 waxaan uga hadlaynaa waxyaabo la xiriir dhaqamada waddamada Khaliijka. Mowduuca noocan oo kale ama mowduucyada aan kusoo gudbiyey kanaalkan waa kuwa iska khafiif ah. Adigoo sidaan mar sheegnay hawshaada iska haysto ayaad iska dhegaysan kartaa, iska daawan kartaa. Waxaanan jeclay in aan idinkula wadaaga kanaalkan waxyaabo la xiriiro dhaqamada waddamadan Khaliijka, bal si aan wax uga ogaano. Waxaa jira runtii dhaqamo badan oo aan wadaagno iyo waxyaabo ay nooga yara duwan yihiin. Caadooyinkooda inta badan yani waa caadooyin wanaagsan, caadooyin fiican ayay leeyihiin. Caadooyin markii dadka kale loo fiiriyana ama dhaqamada kale loo fiiriyo laga yaabo inaan u aragno in xoogaa ay si yihiinna way leeyihiin. Runtii markii ummad laga hadlayo ama shacab, mar haddii qof uu yara sheeg ama waxyaabo ay ku xun yihiin uu sheegayo, taas kama dhigna micnaha in aan dadkan cayno. Yacni hadda muuqaalkii ahaa adigoonan ogaanin arrimahan waddamada Khaliijka habooqan, dad badan ayaa caytamayay. Ujeedka aan muuqaalada noocan u samaynayn runtii sidaas ma ahan inaan yani ummad cayno, haddana dad muslimiin ah. Waxaa jiro waxyaabo micnaha Khaliijka yani lacal haddaad imaanayso lagaa rab inaad sii ogaato. Meeshan waxaan kugula wadaagayaa shan shay oo yani mamnuuca. Mamnuuc markaan leeyahay ma ahan micnaha wax qaanuunka ku qoran oo ha samayn ah, micnaha wax dhaqamada dhaqanka yani dadka gudihiisa mujtamaca markaad bulshada dhex gasho aad arkayso, micnaha haddii aad waxyaabahan samayso in aad ugu yaraan yani wejigabax ama yani qofkaas xiriirka idinkala dhexay uu xumaanayo ay kusoo wajahayso. Si toos ah ayaan u gelaynaa. Waddamada Khaliijka waxaa jira waxyaaba xasaasi ah oo xitaa micnaha diin ahaan caadi ah, yacni ummadaha kalena ay u arkaan shay iska caadi ah. Haddii aad qof khaliiji ah saaxiibo tihiin, qof khaliiji haddaad istaqaanaan, saaxiibo tihiin, meel aad iskala shaqaysaan, weligaa ha weydiinin magaca hooyadii. Weligaa ha weydiinin magaca hooyadii. Waxay u arkaan shay aad u adag micnaha in qof la weydiiyo hooyadaa magaceed. Aad ayay runtii uga xishoodaan. Xitaa marmar ayaa waxay ka sameeyaan muuqaalo dadka micnaha maalan telefishinada ama dhalinyarada sameeya muuqaalada YouTube-ka oo kale, hadda waddooyinka tagaan ay dadka weydiiyaan hooyadaa magaceed, qofku uu dareemayo micnaha su'aal ghariib, hooyadaa magaceed maxaad ka wadaa, sida muuqaalkan uu muujinayo.
السؤال كان وش اسم أمك؟ شوفوا ردود أفعال ضيوفنا.
الاسم الكريم؟
طلال عوفي.
ونعم والله يا طلال، وش اسم أمك؟
لا معليش ما أقدر.
أبغاك تقول لي اسم أمك عشاني. شو اسم أمك؟
الوالدة ايش دخلك؟
إيه هذا غسل.
لا ترى قديم عيب.
زوجة أبو أسامة.
طيب وش اسم أمك الأول؟
نفس اسمها الأخير.
نفس اسمها الأخير بالضبط؟
ما يتغير.
وش اسم أمك؟
لا أسأل غيره، ما يحتاج أبد، ما يحتاج.
وش فيها؟
أبد ما فيها شيء، ما لقيت من الأسئلة إلا
وش اسم الوالدة؟
Sidoo kale ha weydiinin xaaskiisa iyo gabadhiisa. Markaan ka hadlayna dhinaca ragga, nin khaliiji ah si kastood isu taqaanaan ha weydiinin, ha dhihin micnaha xaaskaada magaceed ama gabadhaada magaceed hadduu gabar leeyahay. Gabar waxaan ula jeedaa dabcan micnaha gabadha isaga u dhalay. Gabar meel ka mid ah waqooyiga kale waxaa loo yaqaan micnaha xaaska oo kale. Halkan gabadha micnaha gabadha isaga uu dhalay, xaaskiisa ma ahan. Sababtoo ah yani wejigabax ayaad la kulmaysaa, aad ayayna xasaasi uga yihiin. Maantadan aan muuqaalkan hadda samaynayno waxaan akhrinaya dhowr saac ka hor maqaal uu qoray micnaha yar Sacuudi, sidoo kale arrinkan oga hadlayay. Wuxuu yidhi micnaha mar la sheegayay gabdhaha darajada fiican keena dugsiga sare ayaa magacyadooda waxaa lagu soo qoray jaraa'id, macnaha jariirad baa lagu soo qoray gabdhaha yacni 10-ka ama 20-ka ugu horeeyo. Qoysas badan ayaa yacni ka xanaaqay kana gadooday gabdhahooda in magacyadooda lagu soo qoray jaraa'idkaas.
Mas'alada la xiriirta marka hooyada magaceed, xaaskaada magaceed, gabar weyn hadduu leeyahay gabadhaada magaceed, yacni waa xasaasi, xasaasi weeye, weligaa iska ilaali. Weliba markii yani qof uu nin tusaale ahaan isbitaal hadduu aadayo oo uu u qabanayo ballan xaaskiisoo kale, xitaa ma dhaho zawjatii, ma dhaho inta badan xaaskayga ma dhahaan, waxay dhahaan alahl. Alahl oo ah magac micnaha jamc guud ah. Alahl waxaa soo hoosgelayo yani caruur, qaraabo kale. Waxaa laga yaabaa qof haddaad adayaa kula socday ama ballantan yaad u qabanaysaa, kuma dhahayo xaaskayga, wuxuu ku leeyahay alahl ayaan u samaynayaa. Marka mas'aladaas si markii loo fiiriyo waa xasaasi. Nimankan odayaasha ah ee dharka noocaana xiran waxaa looga yaqaana suuqan xamaali. Xarfiyan xataa annaga sidaan adeegsano qofka wax qaadoo kale xamaali, dhabarka waxaa oga qoran xamaali. Kelmadan xitaa annagaan adeegsano ee xamaaliga ah, yani dabcan waa carabi qaaditaankaas. Odayaashan waa Iiraaniyiin, 60 70 sano da'dooda meelahaas, yani aada u waaweyn, yani suuqaani ka shaqeeyaan oo lagu yaqaanaa xamaaliga Suuq Waaqif. Sidoo kale waxaad ogaataa lacalla qof khaliiji haddaad la tacaamulayso, haddii aad waddamadan imaado iyo haddii aad meel kale isku aragtaan, in ay aad iyo aad oga baqaan isha iyo micnaha xasadka. Xitaa yani shuyuukhda islaamka meeshan dabcan marmar bay ka hadla in arrinku uuba la dhihi karo wuu gaaray, sida ayagay dhahaan, yani kaanamaa shirki inuu yaho kale, sida ay isha oga baqaan. Yani hadda tusaale ahaan haddii aad aragto qof la socda canug uu dhalay, gabar ama wiil yaroo qurxan, oo aad dhahdaa canugan aday maa dhalahaa, magaciis ama magaceed, uu kuu sheega magaceeda, ha dhihin wuu qurxan yahay ama da'da uu jiro wuu ka wen yahay ama waxaa loo ama wuu caqli badan yahay, adigoona kun maasha Allah raacinin. Micnaha wiilkan ma adaa dhalay? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah yakhaliilak, Allah kuu daayo, maasha Allah. Yacni waa in ilbiriq si kasta afkaadu maasha Allah ka soo baxayso, haddii kale si wuxuu kuu fiirin yani aanan caadi ahayn. Isha iyo xasadka aad ayay uga baqaan. Lacagtay qaataan ma jecla inay sheegaan, hantidooda ma jecla inay sheegaan, ayagoo ka baqaya xasad iyo il. Waxaan aqaanaa oo aan muddo dheer meel iskala shaqayn jirnay yar ayagan ka mid ah, Fahad la yidhaahdo, isku da'aanahay taqriiban. Yarkaas micnaha waa nin dhallinyaro ah, yani caato ahaan caato ah, yara gaaban, micnaha caymaha inaan ula jeedno keliya, waxaan rabaa inaan fikirka soo dhoweeyo. Jir ahaan micnaha jirkiisu ma ahan tusaale ahaan jir qofku markuu arku dhahayo ninkan jir qurxan ayuu leeyahay, yani hadduu lacalla aan dhihi lahayn maalan sportiska ama waxaas. Yarkaas caatada ah weliba si iskaga yara xanuunsan, jilibka ayaa laga hayay, ruugga ayaa xanuuni jiray. Maalin ayaan weydiiyey, waxaan idhi Fahad, jilibka maxaa kaaga dhacay? Kaasuu yidhi fi waaxid actaani cayn, yacni mid baa i ileeyey. Allah, Fahad mawaalanta. Yani yarkaas jilibkaas xanuunahayo wuxuu aaminsan yahay in il, yani in la ileeyey. Marka maxaad u malaynaysaa wax kale? Maxaad u malaynaysaa wax kale? Qaar badan oo iyaga ka mid ayaa aaminsan hadduu xanuunsado, haddii shaqada laga cayriyo, xaaskiis hadday ismurmaan, inay il tahay. Micnaha markaad la tacaamulayso waa in micnaha aadan xitaa aad ugu dheeraan ammaanta ama micnaha hantidooda inaad xitaa yani waxaan loo jeedaa cayaal haddii dhalaan oo kale inaad maasha Allah, maasha Allah u dhahdo. Aad ayay u necab yihiin in yani la ammaan, yani xitaa ayaga naftirkooda waxay dhahaan marxalada waxaan maraynaa aanan is ammaani karin ama micnaha qofka aanan dhihi karin waxaasaad ku fiicantaa, ayagoo isha ka baqaayo. Runtii ishu waa xaq, laakiin micnaha saan ma ahan. Dad baa isha maanta ka aaminsan inay tahay kaanama ilaahayga kownkan abuuray oo kale, aad uga baqaayo. Sidoo kale dhinaca qahwada iyo shaah la cabaayo, haddii qof khaliiji ah uu kuu soo martiyo, uu kuu imaado, shaaha aad u shubaysa inta badan ayaga yani koob aad u yar ayay ku cabaan qahwada carabiga ah ee yani sokorna aan lahayn, ee yani si kale u samaysan oo asfar jaalle ah, oo markaad cabtaad isleedahay dhagaha qiiq ayaa kaa bixi raba, micnaha dhakruur ah oo murakas ah. Marka ayaga qof hadduu ku imaado lacalla shaaha ha buuxinin, koobka ha buuxinin. In aad koobka buuxiso ood u dhiibto waxay ka dhigantahay hoo oo ku dhimo, micnaha inaad leedahoo kale hal mar cab hana isoo fiirin oo kale. Shaaha ayaga in yar baa loogu shubaa, kadibna way cabaan, daqiiqad ka bacdi waa lagu shubaa, way cabaan, daqiiqad ka bacdi waa lagu shubaa. Marka haddii aad hal mar u buuxiso.
Noocan ma waxay ka dhigan tahay micnaha ixtiraam la'aan ama in aad leedaho kale war naga tag ku dhimo. Dhinaca kale, dhinaca waxaa laga yaabaa dadka qaar inuuna aad u qusaynin. Lacalla haddii aad meel ka shaqayso oo meeshaas aad ka shaqaysa ay joogaan sidoo kale dumar khaliijiyiina, gabdho ay joogaan carab ah, waxaad ogaataa oo lacalla xiriir micnaha shaqada idin dhex maro. Qodobkan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto in dumarkooda ay yihiin dumar maasha Allah aad u caqli badan, aad u fiican, yacni aad iyo aad u ixtiraam badan. Meel haddii aad wax ka rabto, yani meelaha xukuumiga oo kale oo qof gabar ay fadhido, hawshaada si degdegay kugu dhammayn. Gabdhahooda runtii aad iyo aad ayay u edeb badan yihiin, aad iyo aad ayayna u akhlaaq badan yihiin, aad iyo aad ayay u fiican yihiin. Marka waxaa laga yaabaa gabar ama qof dumar ah oo ayaga ah oo aad meel iskala shaqaysaan, meesha shaqada markaad joogtaan dabcan xiriir waxaa idin dhex maraayo caadi ah oo yacni waad kaftamaysaan, waad isla hadlaysaan, xiriir micnaha shaqadaas ku eg. Haddaba dad baa laga yaabaa inay u maleeyaan micnaha xiriirkan gabadhan ay kula qoslaysa ama waxaan in uu ka baxsan yahay arrinkan shaqada la xiriiro, ama xitaa ayadoo bannaanka joogto, lacalla adoo socdo ayaa waxaad aragtay gabadhi aad isla shaqaynayseen oo ehelkeedii la socoto shaqada markay joogtay, ama xitaa goob waxbarashaba aan dhahno, inkastoo waxbarashada dabcan ay kala xiriirin, laakiin maktabadda in la isku arko waa macquul. Gabadhii markaad shaqada joogtay ama qofta dumartida kula qoslaysay, ehelkeeda ayadoo la socota ha isku salaamin, hana la hadlin, ugu yaraan inta ayna dhowr kabood kugu hoobanin. Dabcan kab kuguma hoobanayso inta yani teeda ka yani kulmaba hadlaysaba aslan. Haddii aad salaanto, salaanta kaama qaadis, kumana taqaano, kumana taqaano. Ha sugin marka inay ama kula hadasho ama kula qosasho ama kuu jawaabto ama yani gaar ahaan marka dadkeeda la socoto. Haddii aad aragto iska sii soco, haba salaamin, hana soo fiirinin, hawshaada iska wado, xitaa haddii ay tahay qof dumaroo kaa weyn noocay ahaataba. Qodobka labaad, qodobka kale dabcan waan qodobaynayna, laakiin ka soco. Qodobkan shanaad miyaa maraya ma aqaan. Qodobka kale oo ah cayda, gaar ahaan wadamada khaliijka. Yacni cayda horta ayaga ma yaqaan, cayda kale kuma badno. Micnaha hadda masaari iyo carabta kale kama hadlayno, khaliijiyiinta. Qof khaliiji ah haddaad is yani wax isdhahdaan, cay ma yaqaano, kuma caayi karo. Caydana waxay u arkaan shay aad u xun. Waxaan xasuustaa yar Soomaali ah oo arday ahaa hadda ka hor oo wuxuu ku yidhi maamulaha iskoolka ayaa wuxuu ku yidhi micnaha waxaa tahay ximaar, waxaa tahay dameer. Waa la tarxiila, dhagtaa la qabtay, dalkii baa laga tuura. Yacni waxay u arkaan shay fadiica, shay yacni aanan kasoo kabasho lahayn. Cayda hooyada la xiriirtana, oba almowt, Allah kuu naxariisto. Cay hooyada haddii la xiriirto, salaamun qawla min rabbi raxiim, Allah ku aruuriyo. Runtii dhallinyaradanada, dhalinyaro badan oo Soomaali ah, dhammaantood ma wada ahan, badan oo hadda qofka markuu dalka tago yacni dhaguhu farta gashan. Qof Soomaali ah oo hadda qurbaha ka imaaday ama meel kala joogo, haddii aad dalkii muddo ka maqnayd oo aad tagto, dhalinyaro maalan yani meel fafadhiyo xitaa ilaa 30 kuwa jiro, dhegtaad farta gashan, dhegta ayaad labada farood gashan hooyada, kadibna xarafka ku xigay ee wa'da iyo a'da ka bilaabanayo. Waxaa laga yaabaa nin 25 sano jiro in lagu dhaho hooyadaa waxaas ku samee ama hooyadaa xarafka wa'da ka bilaabanayo, kadibna uu iska qoslo. Yacni waa shay caalamka markaad aragtay yacni aanan macquul ahayn annagoo muslimiin ah. Runtii waa shay yani markaad muddo ka maqnaato dalkaad tagto aad leedahay micnaha yani aad ayaad u murugoon, niman dhalinyaro eh oo kubad ama ciyaaraya ama meel fadhiyo, wara hooyada. Marka wadamada khaliijka yani cayda si guud ahaaneed waxaa laga yaabaa mashaakil badan inay kusoo wajahaan. Waxba ha la caytamin, inaad badhahdo hooyada waxaas ku samee waabo yani kasoo tag. Markaad kasoo tagto cayda xitaa caadiga maaragtay yani ama xoolo dameer baa tahay ama kalbi baa tahay, aad ayay xasaasi u tahay, aad ayayna oga xanaaqayaan. Intaan socday waxaan soo galay meeshaan maktabadan aadka u degan, aadka yacni u habaysan, oo raacsan matxafkan lagu magacaabo Matxaf Alfan Alislaami oo hadda xiran. Waxaan soo qabtay oo gacanteed ku dhacay kitaabkan Alislaam Aliitaali.
Macnaha wuxuu ka hadlayaa muslimiinta ku nool Talyaaniga oo ilaa ku dhowaad 3 milyan gaarayo, u badan Marocaan iyo Masaari. Uu ka hadlay macnaha dad badan inay jiraan oo macnaha muslimiin ah. Waa maktabad bilaash aad qofka iska soo gala, waqti walba iska furan, ka mid ee meelaha public-ga ah, aad u nadaafad badan, aad u habaysan, internet free ah leh, kuraasta micnaha qofka uu iskaga fariisan karo. Maasha Allah, shay waxa aad u fiican runtii. Khaliijiyiinta waa dad ixtiraamka aad u jecel. Yacni qofka khaliijiga ah haddii aad kelmado macaan dhahdood ixtiraamto, waxaa laga yaabaa gurigu degan yahay inuu kugu wareejiyo. Caydana waa sidoo kale, micnaha cay haddaad caydo waxaa laga yaabaa gurigiisaas uu degan yahay hadda qaado inuu madax kaaga fariisiyo. Qodobo kalena dabcan waan ka hadli doonaa oo yani dhaqamadan la xiriiro wadamada khaliijka. Waxyaabo badan oo wanaagsanna way leeyihiin, dabcan waan sheegi doonaa. Waxaad ogaataa micnaha kanaalkan in muuqaalada noocan oo kale aan ku faafin doono. Shortiska Allahu aclam ma aqaano, sababtoo shortiska micnaha mukhaadarad ahaan weeyo inaan ka qayb qaato. Marka ma rabo inaan daroogo sii faafiyo. Muuqaalada gaagaaban yani waxaa lagu tilmaamay inay leeyihiin saamaynta yani aanan wanaagsaneyn inay leeyihiin oo kale saamayn. Xitaa xilliyada qaar waxaa la gaarsiiyaa inay leeyihiin saamaynta aflaamta xunxun oo kale, muuqaalada gaagaaban ee yani TikTok ama Facebook laga daawanayo. Haddaan hal mar dib kuu xusuusiyo shantaas qodob, marka koobaad ha weydiinin hooyadiis, yani xaaskiisa iyo gabar hadduu dhalay magacooda ha weydiinin. Waxaad ogaataa inay isha aad uga baqayaan. Xoogaa haddii aad aragto lacala maasha Allah iska sii raaci. Qahwo hadduu kuu soo martiyo ama aad adi u martiso, waxaad ogaataa koobka inaanan la buuxinin. Waxaad ogaataa dumarkooda micnaha meesha shaqada iyo caalamka kale ee waaqica laamiga marka la joogo farqi inuu dhexeeyo tacaamulka. Caayida iska ilaali, ha caayin. Oo ayaga micnaha waxaa ku badan hebel waa insaan muxtaram, hebel aslu tayib. Yacni qofkaad wax uga baahato, waxaa laga yaabaa in yacni uu ku dadaalo suu kugu xaqiijin lahaa waxaas. Hadda ani maalin waxaan xasuustaa meesha aan ka shaqaynaya markaan ka tegey, yar Hindi ah oo joogay, yani rag qadariina iska naqara dabcan, yar Hindi ah oo meesha ka shaqaynayay ayaa rabay inuu micnaha inuu ka taga asagana oo waxyaabo meel kale sii aado, micnaha ijraa'aadka loo fududeeyo. Marka yar meesha ka shaqaynayaan waxaan idhi, yaa Jaabir, nin Hindi asaasaa jira, yacni waxaad moodaa mataqaana kaanamaa sultaan inuu wax ka dalbadoo kale, hawsha su u fulinaayo, siduu kuu ixtiraamayo. Micnaha mas-uuliyad baan qaado, qof baa wax i weydiistay anigoon u xaqiijinin micnaha ma joogaayo. Marka dhaqamo fiican bay leeyihiin, wixii wanaagsan waan idinla wadaagi doonaa kale. Qodobkan intaanu ku egyahay, waa Cumar Inshaaro idin leh, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.